Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista. Waxaa maanta aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Maxamed Salaan Baqardhe oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Togdheer, sidoo kalena ahaa oday nabadeed 25kii sannadood ee u dambeeyeyba si weyn uga qayb qaadanayay nabadgelyada iyo walaalaynta bulshada reer Togdheer. Waxaana aaskani qaran ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye ayaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland ka tacsiideeyey geerida marxuum Maxamed Salaan Baqardhe, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaanu joognaa aaskii marxuum Maxamed Salaan Baqardhe. Baqardhe Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, ubadkii iyo dhammaan dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan saadiqo Ilaahay ka siiyo. Ninkaasu wuxuu ahaa nin odaya oo ka tirsan odayaasha gobolka Togdheer, kuna suntanaa ka shaqaynta nabadgelyada ilaa iyo waxa weeyaan intii muddo dhowr iyo 20 sano ay ku sinayd. Marka hore wuxuu ahaa nin ganacsada oo ka mid a ganacsatayaashii xoolaha ka baayac mushtarayn jiray. Mar qura muu ahaa nin ka dhex baxay bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa oday nabadeed oo runtii ku suntanaa nabadda, gobolka Togdheer ka soo qayb qaatay, ka mid ahaa guddidii guddi cibraanta la odhanayey, muddo badan ka soo shaqeeyey, nabadda ka soo shaqeeyey. Camal khayriya weeyaan qofku hadduu nabadda ka soo shaqeeyo. Maanta ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wakhtigiisii ku eekaa. Waxaanu tegey daartiisii labaad. Waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo waxgarad tiro badan ayaa dhankooda tilmaamay inuu marxuumkaasi ahaa nin nabadeed ku suntan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo marxuum Maxamed Salaan Maxamuud Axmed oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaca qaranka kule, gaar ahaan gobolka Togdheer, dalkanna ka soo qayb qaatay halgankiisii iyo nabadayntiisii iyo horumarkiisiiba.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariis, in Ilaahay uu godka u nuuro, caalamka isugu yimin ergada ay wadaan uu ka aqbalo. Maxamed Salaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa ninkii guddi Cibraan bilaabay, madaxda uu ahaa guddidaasoo soo shaqaynaysay ugu yaraan 25 sannadood. De waxaan kaga baxaya Maxamed Salaan cid waliba way garanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto.
30kii sane u dambeeyey nin nabadda ka shaqaynaya buu ahaa. Sidaa loo soo sheegay, ninkii guddida madaxdeeda buu ka mid ahaa. Inaa lillahi wa inaa Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Wuxuu ahaa oday ka mida odayaasha Burco oo aad iyo aad oday qiimo u leh ayuu ahaa. Waxaanu ka mid ahaa guddi ka caana gobolka Togdheer oo dhan oo la yidhaaho Guddi Cibraan, oo muddo 20 sanno ka badan ka soo shaqaynayay nabadaynta gobolka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.